La'aan waa iftiin la'aani, oo la'aan waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan uga geli doonaa unitkeena saddexaad ee koorsada aan ugu magac darnay wadada saxan ee aad ku noqon kartid graphic designer. Unitkan waxaanu ku baran doonaa softwareada muhiimka ee la isticmaalo ama loo adeegsado graphic design. Unitka hore haddaadan soo baran, way kugu adkaanaysaa inaad fahantid. Soo daawo oo dib inoogu soo laabo. Unitkan marka waxaanu ku baran doonaa softwareada muhiimka ee loo adeegsado marka la joogo graphic design. Midka koowaad aan soo qaadan doono waxaa weeyaan Adobe Photoshop. Adobe Photoshopka wuxuu ka mid yahay softwareada ay leedahay shirkadda Adobe. Waxaa loo adeegsadaa photo editingka, in sawiro lagu edit gareeyo, sidoo kale in lagu diyaariyo poster, mock-upyada in lagu diyaariyo, textureka in lagu diyaariyo. Waxyaabahaas ayaa waxa weeyaan Photoshop shaqadiisu ay tahay. Waa softwareka aadka loo adeegsado maanta marka la joogo graphic design. Mid kale aan ku raaciyo, waa softwareka waqti badan ay qaadanayso barashadiisa, laakiin haddii aa maalgashatid wax badan ku tari doono. Marka waxaan dareemayaa in softwarekan dadka ay yiraahdaan waa software adag, laakiin shaqadiisu waxa weeyaan shaqo badan uu qabanayo, wax badanna uu kaa tari doono. Marka Adobe Photoshop waa muhiim haddii graphic designka aad xiiseynaysid inaad baratid. Softwareka labaad ee muhiimka waxa weeyaan Adobe Illustrator. Adobe Illustrator wuxuu taraa vector designka. Waxyaabaha la rabo inaysan zuulin oo in muddo inay sii jiraan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu design gareeyo Adobe Illustrator. Marka shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah in logooyinka lagu dhiso, iconska, brand identity-ga, vectorka, kuwaasoo ka dhigan in muddo inay sii jirayaan oo waxa weeyaan aysan zuulaynin quality-ga xitaa haddii lasoo dhoweeyo. Marka waa lama huraan inaad baratid haddii waxa weeyaan aad xiiseynaysid inaad noqotid brand identity designer. Midka saddexaad waxa weeyaan Adobe InDesign. Waxaa ogaataa saddexdaba waa saddex family Adobe ah, mid walbana shaqo gooni ah ay ugu talagashay. Kan waxaa loo isticmaalaa bookska, brochureska, magazineka in lagu design gareeyo. Badanaa marka waxaa loo adeegsadaa contentiyada la xiriira printing. Haddii marka ay jiraan content ah daabacaad inaad haysid, waa softwareka kugu habboon ee aad xulin kartid. Marka intan ayaan u bixinaa unitkeena ahaa sidee baa waxa weeyaan ku ogaan karaa amaba ku baran karaa essentialka loogu talagalay softwarada loogu talagalay graphic designka. Saddexda software ayaanu soo baranay ay ka mid yihiin Adobe Photoshop, Adobe Illustrator iyo Adobe InDesign. Marka unitka xiga ayaa inoo ballana. Ilaa ay dhamaadka haddii aad nala soo gaartayna, like garee muuqaalka, subscribe garee. Haddii waxa weeyaan ilaa hadda aadan cashir ka helinna, kusoo biir groupkeena Telegram amaba channelkeena Telegram si aad u heshid cashirkan oo dhammaystiran oo dokumentiyeysan. Muuqaalka xiga ayaa inoo ballan.